Muuqaal hordhac ah oo laga helay kulan hadda si gaara ugu socda qaybta VIP-da teenada Afisyooni ee xindaabka garoonka diyaaradaha Cadde Muqdisho, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha iyo hogaanka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uu muujinayaa in shirkan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo la aaminsan yahay in sababtoodu ay ahayd in shirkan lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ah meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Shirkan oo la filayey sida ajandaha ka muuqatay in 2 maalin uu socdo, islamarkaana hogaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo guddiga farsamada ee dhinacyadaasi maanta in shirkan qaybta koowaad lagu bilaabo, ayaa hadda waxaa muuqanaya in hogaanka sare ee dalka iyo maamulada qaar uu u socdo shir gaara, weliba qaybta VIP-da ee teendhada ugu socdo. Shirkaas oo muujinaya in shirkii la qorsheeyey weli uusan si rasmi u bilaaban marka la eego hogaanka maamulada la sugayey ee Puntland iyo Jubbaland oo goobta ka maqan. Horey shaki ayaa loo qabay in hogaankan shirkan ay ka qayb galayaan marka la eego tabashooyinkii soo baxayey iyo weliba dhanka kale marka la eego cabashooyinkii ay ka qabeen ajandaha shirkani. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqanaya in aysan ka qaybgelin shirkan maalintiisii koowaad. Ilaa iyo hadda muuqaalada la xaqiijin waxay muujinayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe shirka aysan ka qaybgelin. Hogaanku weli ma aysan hadlin. Hase ahaatee, kulan hordhaca ayaa hadda waxaa u socda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kulankooda waxay ka gaaraysanayaan shirkaasi iyo wararka ku saabsan qaabka shirkaas uu u sii socon karo, xilliga loo qorsheeyey iyo jadwalka loo qorsheeyeyna sida uu u socon karo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.